Sheeko maalmahan taagan. Sheekada taagan waxa weeye, adduunyada Ilaahay waad yaabaysaa. Qofku leh waxbaan qabanaya, xoolihii ummadda cunaya, aan doonahay in la xisaabiyo. Waa kan maxaa ku sheegtaan ina walba muxuu ahaa magaciisa? Waxaa iyo hebel Daarood, waa maareeya biyaha, ina Cali Daarood baa la yidhaa, waxa ma naqaanee. Waa kaa oo xalaalaystay hantidii ummadda, la xisaabin maayo. Waxaa ku jira markaa uu diidayaa, waxbaa ku tegey, waana caddaan, waa ninkii sirdoonka leexsan sabalaagarin jiray. Islaamahan iyo waxaanu dabada geliyena waxoogaa baa loo turtuuri jiray. Wuxuu xalaalaynayaa xoolaha ummadda in la cuno oo nina la xisaabin. Caqliyadda ku jirta waa taa. Xoolihii aabihii buu ka dhaxla, waa milyaneer, hay-adu leeyahy la wada yaqaano. Waan idiin sheegayaa, waa sabeeye iyo dembi madooyo, waa ninka ka dambeeya. Iminkana dumar iyo carruur baa u dabada geliyey. Waa xoolaha ummadda. Haddaan isaga la xisaabin, nin kale lama xisaabin karo. Nin kale waa ka kale la xisaabinaya. Maanta waxaan arkaya qaar Burco oo la xidhxidhay. Maxaa loo xisaabinaya ayaka? U doodi maayo ayaka. Wixii wax cunaba in lasoo xidha weeye, laakiin maxaa qaarna loo xidhaya, qaarna xoolaha ummadda? Waxaan leeyahay oo la yaabanaha, reer baa dee laysku hadlaynaya miyaa? Reer socon maayo. Nin reer isku hadlayn karaa anuga kaygana ahaadee, wallahi inaanu jirin iyo bilaahiyatullah iyo dabada gelinayo. Tuug Ilaahay ka go'ay weeye, xoolihii ummadda cunay ilaa Siilaanyo soo taagnaa, fangaraynayay hay-ado gaar ah iyo dadkii dadka laynayay, sida sirdoonka leexsan oo kale, iyo weliba hubka u iibinayay. Raggii taageerayay buu ahaa kan maxaa la dhaha dembi madow, walaa bad madow iyo waxbaa ku sheegtaan jabhaddii Deeqaafro. Anoon reer u jeedin oo ninkan u jeeda, wuxuu uu ku diidayo in la xisaabiyaa waa maxay? Waxbaa ku maqan, waxbaa igu soo baxayo weeye, layma ogola. Marka la xisaabin waayo, isaga yaa la xisaabinaya. Wuxuu fasaxayaa in xoolaha ummadda nin walba intuu siduu doono ka yeelo, oo hadhowto marka la yidhaha waa lagu xisaabinaya, reer dabada geliyo. Miyay soconaysaa? Bal haddaba waxa soconaya baan idiin sheegayaa. Waxaa kaloo la yaaba oo qodobka labaad ah, kuwan wax la leeyahay waxbaa wakiilaa, si wanaagsan bay u ansixiyeen xoolaha ummadda in la cuno. Daayakaa ku noolaaban malaanaya ninkan wadda kuwa waxsiin jiray wuu laalushay, waa kuwa ku noolaa baad odhan kartaa. Waxay si wanaagsan u fasaxeen, ku doona ahaado, reerku doonaha ka soo jeedo, waxay si wanaagsan u fasaxeen in xoolaha ummadda la cunaa, ninna la xisaabin, sidii la doono laga yeelo. Ma jirto, ma dhacayso, wax dhacaya maaha. Idinkaa isu fasaxay, wax dhacaya maaha in xoolaha ummadda sidaa lagula cuno, la yidhaha weliba baarlamaan baa ansixiyey. Waxay ku sheekeynayaan waa waxa ah, wallahi inaana u hiilin karin iyo bilaahi tullah, been wey ya been wey. Waxay caddaynayaan inay ku noolaa inay yihiin wax siin jiray xoolaha ummadda, masaakiinta yar lacagta laga urursanayo xoolahooda lagu cuni jiray. Siday u fasaxaan xoolo ummadeed oo la yidhi waa la xisaabin, qof la yidhi waa la xisaabinaya, la tuumay, inay yidhaahaan lama xisaabin karo, xaq looguma laha oo sharciga caankana. Sharcigu ma wuxuu fasaxaya xoolaha ummadda in la cuno oon qofnaba la xisaabin, wax kastuu sameeyo? Waxaa la dameer isku halleen bay hooyo dabada ugu nuyo, waxaas oo kuwa biilin jiray.
Baa u soo foodi ee reer walba leh. Hadda waan idiin sheegay, ma dhacayso nin la xisaabin karaa waddan kalena ma jiro haddii isaga la xisaabin waayo. Kuwa Burco lagu haystana hala sii daaday. Anugu cid allaale cid ay ka yihiin ma aqaano. Reerka doonaan ha ahaadee, gobolku doona ha ahaado, tuuladu doona ha ahaado, ciddu doona ha ka dambayso, waa in la xidhaa. Maxaa askariga waa in lasoo qabtaa bilyaneerka ah. Laasba waa kii beeraha ummadda dhaca ee masaakiinta ismandacas dhaca. Xaaraantii waa laga wada daba tegayaa, waa laga daba tegaya. Anuun cid kale ujeedinoo maanta ninkan ka hadlaya, muxuu ahaa, muxuu magaciisu, waxa dhinaca Daarood ee maareeya biyaha lagu sheegayo, aad moodaysa inuu aabihii ka dhexla xoolo dhaxala, dhaxal aan laga dhimanoo macaanah weeye. Ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa baa la yidhi. Waa in shaqo laga qabtaa. Waxaan u soo noqonayaa oon halkan kala hadlayaa madaxweynaha. Waa inaad meeshaba ka saartaa, weliba jeelka la dhigaa, la xisaabiyaa. Sida u dhacaysaa? Waa in la xisaabiyaa ninkaa. Dabadaba waa in la dhigaa, akawnadana laga xidhaa oo la xisaabiyaa. Waa in la dabagalaa. Haddii aad noocaa sii dayso, waxalaalada adiga waxaad qabanaysaaba adaa dib isugu kaajaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, ninkan waa inaad karaakirta dhaafisa, meeshaba ka qaataa. Sidebay u dhacdaa? Cidiba ma xisaabin karto. Cid allaale cid xisaabin kartaa ma jirto. Intan xoolaha ummadda intan sidan doono cuno, sidan doono ka yeelo. Bal waxaynu isula imanaynaa eega ee la doonayo weliba leeyahay baarlamaan baa ansixiyey. Baarlamaan maana ahayn oo malaa qaar kalaa food laga qaada, qaar suuqa marayaa loo yeedhyeedhaa on malaynaya. Nin xoola loo haysto ha iskaleergareeyo de, ha yidhaaho waa ta aduu haddaanu wax isku ogeyn, haddaanu isagu wax isku degeyn. Awr layidhi biyo kashi ka jir uu ka didaa baa la yidhi. Haddaanu wax isku ogeyn, kaalo xisaabiyo odhan lahaa. Waa awrkaa layligee biyaha kashi ku jira ka didaaya, waxbaa ka sanqadhaya. Cabdiraxmaan Cira waa inu marka soo noqoshadiisa, haddii Alla idma biidnillahi karim, deg deg uga qaada ninkaa, xilka uga tiriya. Waa inuu xilka uga tiriyaa. Bal cidda soo hadlaysa iyo cidda soo boodboodaysa iyo cidda le cir baanu soo duminaynaa iyo cidda le waxbaanu samaynaynaa ha sameeyeene. Bal cidda le waxbaanu samaynaynaa cirkaas iyo dhulkaas soo dumiyeyna, waa inuu deg deg xilka uga qaadaa. Waaba yaabe, waaba dariiqo banaysanayaba. Armaabihii buu ka dhexla mise waa xoola u shaqaystay. 50-kii milyan ee Jarmalku bixiyey ee biyogelinta Hargeysa halkee marta? Sidoonka leexsan baa lagu waxaynaya, lagu fangarinaya. Hay'ada gaaruu ninkani leeyahy. Waa kaa dabada geliyey maanta reer. Nin reer dabada gelin karaa asaga iyo mid kala toonna wallahi raanu jirin. Midhmidh ha loo xisaabiya. Sirdo xisaabiyaha guud waa inuu meed walba dabada soo qabtaa. Kii diidaana aabbihiibu fuudka la cabaya, weliba inta la xisaabiyo la xidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan wax.